Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo dardar xoogan ka wada xarunta Midowda Afrika ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, dardargelintaasi oo ay ku doonaysa aqoonsiga Somaliland, iyo ilaa iyo haatan dalalka ugu badan ee miiska saaran lagana cabsi qabo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku faahfaahin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo xubno ka socda dhanka iyo dowladda Israel. Haddaba Itoobiya miyay noqon kartaa dalka ugu horeeya ee aqoonsanaya Somaliland? Saameyn ceenkee ayayna waqti xaadirkan Israel ku dhex leedahay xarunta Midowda Afrika oo ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan ku hayaa macluumaadka ilaa iyo laba waddan oo la leeyahay waxay noqon karaan dalalka ku soo xigi karaa ee Israel oo horey u aqoonsatay Somaliland. Labadaasi waddan iyo ilaa iyo haatan waxyaabaha keenaya in cagajiid ay sameeyaan ayaan kula wadaagi doonaa, iyadoo la leeyahayba heshiisyadii waa la kala siixday oo keliya waxaa dhiman in dalalkaasi ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybeedma waxaa ka qayb noqonaya weerarada kooxda Fano ayaa waxay carqaladeeyeen doorashada Itoobiya la filayo inay ka dhacdo Isniinta berito ah, xilli kooxda Fano ay weerar xoogan ka geysteen gudaha dalka Itoobiya, maadaama jabhadda Fano ay ku xoogan tahay qaybo badan oo Itoobiya ka tirsan. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybeedma waxaa qayb ka ah Ilhaan Cumar ayaa waxay shaacisay in ay mar kale u tartamayso golaha Koongareeska dalka Maraykanka, xilli ay jiraan culeysyo xoogan oo ay kala kulmayso xisbiga Jamhuuriga, waxaana culeysyada ugu badan ay kaga imaanayaan xitaa dhanka xafiiska Aqalka Cad oo si guud looga beegsanayo guud ahaanba dadka Soomaalida, waxaana lagu shabadaynayaa in ay yihiin dad aan wanaagsanayn oo qaarkood xitaa waxaa lagu eedeynaya ayaa la yidhi eedeymo u badan been abuur oo ku aadan in lacaga ay lunsadeen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, laakiin muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ay ku sugan yihiin wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dhanka iyo dowladda Israa'iil. Sida aan macluumaadka iyo xogaha ku helayno, waxaa Israa'iiliyiintu weli ay wadaan dadaallo xooggan oo la doonayo in dalal badan oo Afrikaana looga dhaadhiciyo inay aqoonsi siiyaan Somaliland, iyada oo wadahadallada qaar, sida wararku ay tilmaamayaan, horumare laga gaaray. Israel ayaa la kulantay ilaa iyo afar waddan, kuwaasi oo ka tirsan ururka Midowda Afrika, waxaana ugu horreeya Itoobiya oo la doonaya inay noqoto dalkii ugu horreeyay Afrikaan ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dalal kala duwan. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Israel ayaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, iyagoo kala hadlay suurtagalnimada in xukuumadda Dr. Abiy ay qaado tallaabadaasi. Sida ay ku warantay warbaahinta Israel, waxaa Itoobiya ay ogoshahay inay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay la gasho heshiisyo kala duwan, laakiin caqabada ayaa taagan maadaama gudaha Itoobiya iyada laftirkeeda ay dhibaatooyin ka jiraan, jabhadana ay ku kacsan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in Itoobiya ugu yaraan ay dib isku dhigto. Sidoo kale Israel ayaa gacanta ku haysa dalal badan oo faqri u badan, kuwaasi oo Afrikaan ah, waxaana qayb ka ah dalka lagu magacaabo Dominican Republic oo la leeyahay waxa uu oggolaaday ama uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, keliyana waxaa ka dhiman in uu ku dhawaaqo aqoonsigeeda. Sidoo kale dalalka qayb ka ah.
Ee aqoonsanaya Somaliland waxaa qaybkaa dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago, oo isna ka mid ah dalalka ilaa iyo haatan lala hadlay, lagana rajaynayo in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ugu beerqaboojiyey in uu keeni doono ilaa iyo saddex waddan oo isugu jira Afrikaan iyo dalalka kale ee caalamka ku yaala, kuwaasi oo si toos ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Waxaana dalalkaasi, sidaan hore idinkugu soo sheegayba, qayb ka ah dalka lagu magacaabo Dominican Republic, Ethiopia, Trinidad and Tobago, halka dhanka dalalka kale ee qaaradaha caalamka dhaca uu qayb ka yahay dalka lagu magacaabo Argentina, oo 100% la leeyahay waxa uu noqon karaa dal kale oo aqoonsanaya Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay bixinaysaa dadaallo xoogan, halka Israel iyaduna ay ciyaarayso shax cusub, maadaama xitaa haatan ay doonayso in ay saameyn ballaaran ku yeelato gudaha xarunta Midowda Afrika oo ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Qodobkan ayaana waxa uu keenayaa in dhinacyadu ay si weyn ugu loolamaan dhanka diblomaasiyadda. Xukuumadda madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale dhowr jeer isku dayday in xiriiro kala duwan ay la samayso dowladda Israel, waxaana ilaa iyo haatan xiriiradaasi ay yihiin kuwo aysan waxba ka mira dhalin, oo xitaa shalayto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ku kulmay oo baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyey safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya ay yidhahdeen magaalada Nairobi Jibriil, iyo sidoo kale safiirka Israel u fadhiya dhanka iyo Kenya, iyadoo oo shirkaasi oo ay soo qabqaabisay Israel markii ugu horreysay kasoo muuqatay Soomaaliya. Isugu soo wada duba, dadaaladan socda ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso qiimo sare oo ku aadan in ugu yaraan kor loo qaado xiriirada dalal kala duwan, si gebi ahaanba looga hortago in Somaliland wax tallaabaa oo dhanka diblomaasiyadda ah ay qaado. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan uma muuqata mid arrintan ku guulaysan karta, sababtoo ah Israel iyo Somaliland way isfahmeen, waxaanay u badan tahay ayaa la yidhi marnaba in Israel aysan dhabarka ka toogan doonin Somaliland. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba Afrika ayaa waxa ay keeni karaan ayaa la yidhi in soo boodo dalalka qaar ay ku aqoonsadaan Somaliland, ama iyadoo aan laga filaynin ay ku dhawaaqaan in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan oo dhibaato xooggan ku noqonaysa dhanka iyo xukuumadda Muqdisho, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Welina Israel waxay ku taagan tahay ballantii ay qaado oo ahayd in la heli doono dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, isla wararka Itoobiya haddii aynu kusii soconno, Etoobiya ayaa maalinta Isniinta waxay u dareereysaa doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol, iyada oo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed la filayo in uu sii adkaysto awooddiisa, balse weerarada sii xoogeysanaya ee maleeshiyaadka Faano ee gobolka Amxaarada ayaa carqaladeynaya codbixinta mid ka mida gobolada siyaasad ahaan ugu xasaasisan dalkaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa shaaciyey in codbixinta aysan ka dhici doonin 46 deegaan doorasho oo ay ku jiraan sideed ku yaala Amxaarada iyo dhammaan 38 deegaan oo doorashada Tigreega ah, sababo la xiriira amni darro iyo xaaladda uu guddigu ku tilmaamay kuwo aan habbooneyn ama kuwo aan ku habbooneyn qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Carqaladeyntan ayaa waxaa imtixaan weyn ku ah Abiy oo xisbigiisa Barwaaqo la filayo in uu ku gacan sarreeyo doorashada 1da Juun, inkastoo ay jiraan dagaallo hubaysan oo ka socda Amxaarada iyo Oromiya, kaas oo muujinaya in xaaladda Itoobiya ay tahay mid halisa. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyey inay codeeyaan, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka, dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 120 milyan oo qof. Natiijada ayaana la filayaa in la shaaciyo 11-ka Juun. Ha yeeshee, gobolka Amxaarada oo ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, doorashada ayaa gashay xiisad ka dhalatay kacdoonka Fano, kadib markii Fano ay soo qaadeen weeraro hubaysan oo ay ku weerareen inta badan xarumaha ugu muhiimsan ee halkaasi ku yaala. Hay-adda Mareykanka ee fadhigeedu yahay gudaha dalkaasi ayaa waxa ay falanqeyn ku samaysay toddobaadkan, ama falanqeyn ay soo saartay waxay ku sheegtay in tan iyo bishii Maaj weerarada joogtada ah ee Faana ka wada waqooyiga gobolka Amxaarada uu sababay xitaa barakac iyo cunno yari. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu galay marxaladan inaba caadi ahayn, taas oo keeni karta in xaaladdu ay sii adkaato, ugu yaraanna Itoobiya xitaa ay mar kale geli karto marxalad aan caadi ahayn. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaa. Dhinaca kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in ay mar kale u tartamayso kursigeeda Koongareeska, iyada oo sheegtay in ay sii wadi doonto matalaadda shacabka degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa ku dhawaaqistan ku samaysay qoraal ay ku baahisay barta X, halkaasi oo ay ku sheegtay inay gudbisay codsigeeda musharaxnimo ee doorashada soo socota, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in ay sii wado adeega iyo sidoo kale matalaadda dadka ku nool degmadan ay matasho. Ku dhawaaqista musharaxnimadeeda ayaa soo afjaraysa hadalhayn iyo sidoo kale mala awaalkii la xiriiray mustaqbalkeeda siyaasadeed, iyadoo si cad u dooratay inay difaacato kursigeeda Koongareeska halka oo ay ka raadin lahayd xilal kale oo siyaasadeed. Arrintan ayaa soo jiidatay dareenka dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxay ahayd in Ilhaan Cumar ay xiratay qaybta faallooyinka ee qoraalka oo ay ku shaacisay ololaheeda dib u doorashada, taasoo dhalisay falcelino ka duwan midii hore. Doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ayaa la filayaa inay dhacaan sanadkan 2026, waxaana durbe si weyn looga hadalhayaa gudaha Minnesota, iyada oo Ilhaan Cumar ay weli ka mid tahay siyaasiyiinta ugu magaca dheer uguna saameynta badan ee gobolkaasi. Ololeeda cusub ayaa la filayaa inuu helo dareen heer qaran ah, maadaama ay ka tirsan tahay xubnaha ugu caansan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska, islamarkaana ay marar badan si weyn uga dhex muuqatay doodaha siyaasadeed ee Maraykanka. Shaacinta Ilhaan Cumar ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli socdaan hadalhayn iyo fadeexad musuq maasuq oo ahayd in ay si weyn u saameyso gobolka Minnesota, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dad badan oo Soomaali ah. Toddobaadkii hore waxaa ku dhowaad 42 sano oo xabsi ah lagu xukumay Aimee Bock oo ahayd aasaasaha ururka Feeding Our Future, kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira khiyaano iyo sidoo kale lunsasho lacageed. Ilaa iyo haatan wax dacwad ah laguma soo ogin Ilhaan Cumar, mana jirto eedeymo rasmiya oo saraakiisha federaalka ay ku soo ogeen oo ku saabsan inay ku lug leedahay qorshahaas, iyo iyada oo iyaduna horay u beenisay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Ilhaan Cumar ayaa waxaa sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay mar waliba kala kulantaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaas oo had iyo jeer Soomaalida ku sheegay inay yihiin tuugo iyo dad 24 saac isdilaya oo aan dal iyo sidoo kale dowlad toona lahayn. Trump ayaana si weyn u neceb Ilhaan Cumar oo uu ku sheego in xitaa iyadu ay qaab qaldan ku imaatay Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.